Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xildhibaanada qaska iyo gacanka hadalka ku caanbaxay ee golaha wakiilada Somaliland oo uu ka mid yahay Maxamed Abiib oo ku dhawaaqay inay rabshado kicinayaan, weliba qas iyo gacanka hadal ka bilaabi doonaan kulanka labada gole ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbadda ka jeedinayo, iyo wararka qaar la isla dhex marayo oo sheegaya inuu Maxamed Abiib damacsan yahayba inuu gacan ula tago madaxweynaha sidii caadada u ahayd ee uu xildhibaanada kaleba uu ku feedh baran jiray isaga iyo saaxiibkiisii Ina Khaliif. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xildhibaanadan gadoodsan oo la sheegay inay Cabdirasaaq Khaliif daacad u yihiin, kana mushahar iyo amarba qaataan nimanka qaran dumiska ah ee Somaliland baabiinteeda isku bahaystay ee 21-ka nin ee daaroodka ah ee Farmaajo horboodayo, kuwaasoo gacan yarena u yahay Cabdirasaaq Khaliif. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka guddi wasiir ah iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka hadlay xaalada dalka, iyo hub iyo saanad cusub oo loo keenay ciidanka qaranka Somaliland maanta, diyaargalowga maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May oo wacdana la dhigi doono. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xildhibaanada qaska iyo gacanka hadalka ku caanbaxay ee golaha wakiilada ka dhigtay goobtii feedhka iyo legdanka oo u haysta moogtay goobtii masaaricada. Mala ciyaarnimadoodii maxaasir meli lagu sabaaxad baran jiray soomay marin malaha. Dad badan ayaa sidaa u fasirtay moogtay, kuwaasoo mar allaaliyo markii la yidhaha kulan baa la qabanaya oo laysku imanaya, waxay isku diyaariyaan feedhfeedh iyo sabaaxad inay halkaasi ku bartaan, oo xildhibaanada dhan ee qarankii Somaliland matalaya ee sharaftii dhammeeya dalka xambaarsan ayaa maalin walba laba la kala jiidayaa, hidhbay lagu dhuftay al askarta sabaaxade. Meeshii waxay noqotayba jaantaa rogan. Dhowr nin baa hadaba laga fadhiyi leeyahay oo haatan dee ku suntanba inay rabshad abuurayaal yihiin. Horaa loogu xamanayay dhowrkaa nin in ay markaasi Farmaajo ka mushahar iyo amarba qaataan, Cabdirasaaq Khaliif ka yahay markaasi mukhalas oo iska xidhooda uu yahay. Haddaba maanta haddana afka ayuu furtay. Waxa waa laba nin horta, sida caadada ah ayaa farta lagu fiiqaa, waa Maxamed Abiib iyo nin kale ina Khaliif la yidhaahdo, Maxaa Khadar ba la yidhahdaa mooy, wax saasoo kale ayuu ahaa. Waa labada nin had iyo jeer sabaaxadda moogta ku caanbaxay. Labada nin mid kamid Maxamed Abiib la yidhaha baa maanta hadlay. Waxa uu yidhi kulanka anigu waan tegaya, hadda cid u diidanba ma jirto. Horaa loo ganaaxayo moogta, dee maalin waloo kulan dhacaba guddoomiyuhu caaya, aniga ma saari karti saanaha tahay, maalin walba sabaaxad yacay oo guddoomiye ku-xigeenkii Giiri ayaa la kala kari laayay ilaa iyo inta Cabdirasaaq Khaliif dagaalka Laasacaanood ka wado ee uu halkaasi sina rabshada kaga jiro, halkana canaasiir baa u fadhido oo carqabta kulankii leh. Iminka haddaba waxaa la taagan yahay carqabta kulanka madaxweynaha uu imanayo, rabshad baa lagaga abuuraya halka. Waxaana ila xoogaal ay sheegayaanba inuu wacad ku maraynayo, uu leeyahay hal cid ii diidi karta moogtay rabshadii waxaan doonaan samaynaya, waxaan doonaan ka dhex qabanaya, cidna ilama hadli karto, ciddii ila hadashana markaasi dee tallaabaan ka qaadayaayo dadkaygii dadkoogiina haatan wayn arkaynaayo moogtay. Mashruucii Laasacaanaduu soo dhammaaday, waxaa bilaabmay mashruucii labaad, phase two. Mar horena waa inagu falanqayn jirnay moogtay, daynta waxgaradka dee siyaasiyiintiina way ogyihiin iyo dadka dee qarannimadooda jecel. Wejigii koowaad ee moogtay qorshihii projectgii mashruucii ahaa in Somaliland jilbaha dhulka loogu dhufto wuu soo hirgalay, waa kaa Laascaanood. Qorshihii labaadna waxa weeyaan in Cadde Gude iyo ugaaska kale isaguna beelaha Samaroon moogtahay la gujagujeeyo, la yidhahdo reerihiin urursada, canaasiirta baarlamaanka Farmaajo ku samaystayna la gujagujeeyona, Cabdirasaaq Khaliif uu yidhahdo furaha ku rogo car. Haddaba ima kulankii qabtaabay taagan yihiinba moogtay, kulanka madaxweynaha dastuuriga ah labada gole uu ka khudbadaynayo ayuu haatan shir jaraa'id buu maanta qabtay Cabdirasaaq ee kii moogtahay xildhibaanka ahaa ee moogtay Maxamed Abiib ahaa. Waxa uu yidhi markaasi hadalladiisu ay u muuqdeen marka la macneeyo, anu halkaa waan tegayaayo qas baan ka abuurayaa ayaa ila hadli kara unba u dhignay dee, yacni rabshad wado haddii layla hadlo oo moogtay tallaabo layga qaado waxaan doona anoo samaynaya, haddii layla hadlo reerkaygii baan u cararayaa. Reerkoogu dee ma aha moogtahay qalad baan halkaa ku yara qaldan yahay oo ansaxe.
Dee reeraha moogtahay darafyada degan marka lasbarbardhigo, reer Awdal iyo reer Sool, gaar ahaan dee reer Laascaanood, isku mid ma aha. Reer Awdal waa dad aqoon leh, inay yar iska boodboodayana de kolley dad raaca ma aha moogtay. Waa dad had iyo jeer fikirkooga iyo maskaxdooda ku shaqeeya cilmigooga. Marka haddii uu dee xildhibaannimadiisa iyo sharaftiisa ilaashan waayo isagu, oo uu ku xadgudbo oo uu isku dayo inuu halkaana ka dhex bilaabo legdankii iyo feerhkiisii iyo dee moogtay cayadii uu madaxweynaha ku bilaabo, uu xildhibaanada kale iyo dee moogtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu ku samayn jiray hadduu ka dhex bilaabo, dee sharci baa waddanka u yaala, sharcigunbaa qabanaya. Isagoon dembi gelin dee cidna qabsan mayso faldembiyeed, laakiin isagoo gacanta kula jira dee sharci baa inoo yaallo keli dee oo moogtay wixii sharcigu ka qaban baa la marinayaa. Laakiin waxa u eegayduun maanta hadalkaa uu saxaafadda la wadaagayay, waxaan doonaan samaynayaa iyo yaa aniga wax iga qaadi karaa bay u dheegay, saasubaa loo macneeyey moogta. Laakiin nina sharciga kama weyna kolley, dee waana loo wada joogaayo moogtahay. Dee kulankaasi isagu dibna uma dhigi karo mana joojin karo. Wuxuu sameeyana qodob kasta oo markaa ku xadgudbana dee sharcigu bale la tiigsanaya. Taas waa qodob. Dhinaca kale waxaa jirta oo haata laysku diyaarinayaa diyaargarowga 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Waxaana jirta markaa ciidanka in haatan heegankii ugu sarreeyey la geliyey, qalab casriya iyo hub casriya ayaa haatan soo gaadhay, gawaari badan oo isku daba taxan ayaa haatan moogtay istriidyada waaweyn ee Hargeysa soo gaadhay. Qaarkoodna waxay u kicitay maba furimaha hore ee dagaalka, iyadoo goobaha hore dagaalka la gaarsiinaya hubka iyo saanada casriga ah. Waxaa ka hadlay haddaba guddi wasiire ah iyo mas-uuliyiin sare diyaargarowga Somaliland, maalinta qarannimada Somaliland. Aynu wada dhegeysano guddiga wasiirada ah oo wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo markaasi wasiirada kale Maxamed Kaanu ka mid yahay ay markaasi halkaasi khudbad ka jeediyeen. Aynu wada dhegeysano.
Guddiga halkan ka muuqda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socota ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu halkan idinku soo gudbinno messageka, iyadoo dadka iyo darajo kastoo ay leeyihiin. Haddaan xaggaa ka soo bilaabo, aad aragto meeyarkii caasimadda, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiinta, wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Dadka intaa leeg ayaa codkoodu waxay message idin fariintan idiin soo dirayo idin leh: muwaadin ka qayb qaado dabaaldegga doorashada 32aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu kelmadda ugu dambaysa idi yiraahdo.